Waa idin salaamay asxaabta, isu soo noqod wanaagsan. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin sida aniga oo caafimaad qabo. Alxamdulilaah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago Graphly Protocol. Waa low cap gem. Market capkeedana aad iyo aad ayuu u yaryahay. Waxaa aaminsanahay inuu gaari doono 500 million next bull run, insha Allah. Oo lacagteedu waxay si fudud ku noqon kartaa 100 jibaar haddii Ilaahay idmo. Balse haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqatay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreysa ee na daawado. Sababtoo ah suuqani ma degano, waa very volatile. Yacni wax yar kadibba marna cirka ayuu isku shareeri karaa, marna hoos ayuu u dhici doonaa. Mar kasta marka waxaa wanaagsan si aad ula socotid, yacni low cap gem marka aan kula wadaago kale, inaad haddii aad ka heshay aad research samaysay si aad u gadatid. Marka saasay ku tahay very volatile. Haddii aad ka mid tahayna asxaabta sharafta leh ee hore noola joogtay, waad ku mahadsan tihiin la joogitaankeena. Waayahay, maanta marka Graphly Protocol aad iyo aad ayaan uga helay. Waa no coding blockchain, web3 automation and dApps. Yacni wax uu u baahan yahay developer, yani dadka wax dhisa oo codinga sameeya iyo waxaas uma baahna. Waxaa waaye aad iyo aad ayay u fududaysay institution and businesska. Wuxuu yani waxaa u beeqaamaysa, yani ay save garay karaan lacag aad iyo aad u badan iyo waqtiba, sababtoo ah waa drag and drop wax la dhaho. Yani already waxaa waaye, yani waad soo qaadaysaa, coding ma kaaga baahno. Yani wixii waa dhisan kartaa, ama hal qof ama hal qofaad kiraysanaysaa, ama qofkii elba tech ku fiicnaa wixiisa asaa dhisan karo dAppka uu u baahan yahay, decentralized application. Marka sidoo kale waxay leedahay automate ay leedahay, oo waxaa waaye the task, yani hal mar shirkaduhu badanaa waxay leeyihiin howlo maalmeed ayaa la dhihi karaa, wax markasta in la qabto ay tahay. Ayadoo waxaasoo idil waxaad ka dhigi kartaa automate, yani hal mar inaad qabato, ayaga markasta ayagaa marka isu qabanayo automatic. Marka iyada taasoo kalena way leedahay. Waa ujeedaa, web3 automation and dApps intaba ma kaaga baahna coding iyo qarash in la geliyo. Siiba yacni businesskan waxa maal gashanaya waxay u badan yihiin shirkadaha waaweyn iyo institution, yani dowladaha kale iyo kuwaas oo kale ayaa maal gashanaya, sababtoo ah waxay u fududaysay yani maxay ahayto internetka cusub ayay fududaysay in la dhisan karo, aadan u baahnayn coding iyo developer iyo inaad qarash badan aad ku bixiso. Waxaasoo idil ayay soo afjartay. Sidoo kale waxaa waaye yani programkeeda waa ujeedaa, waxaa waaye mujeedaa maxay tahay Graphly, yani wuxuu suuro gelinaya yani inaad saas usoo qaad qaadid like a block camal, saasaa usoo qabanaysaa, drop on drag waaye, wax aa rabto saasaad u dhisi kartaa. Marka intaasoo yacni 100 yacni program ay haayaan oo templatekoodi iyo waxooda dhan ay u dhammaystiran yihiin. Marka any mujeedaa any coding skills ma kaaga baxna hataa, without requiring any coding skills, yani ma u baahnidba inaad coding iyo waxaas aa ku shaqo leedahay. Marka dadka wax yar u bilaabnaayeen ayagaa waxooda dhisan kara. Marka aniga waxay ila tahay program tan oo kale aniga weli ma arkin. Yani aad iyo aad yani ay u fududeynaysaa web3 in la isticmaalo. Marka waxyaabahaas oo kalena waxaa waaye hore aan loo arkin, fududeynayana internetka cusub in looga soo wareego web 2 kan hadda aan isticmaalno in looga soo wareegi karo. Wixii fududeynaya oo kale yacni way fududahay yacni inay maxay ahayd maalgashi badan hesho, hore u kacdo. Marka annaga ujeedkeenu waxaa waaye kori hoosba aniga waa ka helay oo waa gatay. Marka adinkana waxaa waaye inaad more research samaysiin, si haddii aad ka heshaan markaas ayaad maal gashan kartaa. Soo uma jeedid, drag and drop waay, like boxes, yani ilmaha alaabta ay ku cayaaraan camal, Lego camal waaye, codingkii dhanba saanay kusoo aruuriyeenba. Marka aad ayaan uga helay. Marka waxaan is iray walaalaha Soomaaliyeed la qaybso, ayagana more research ha sii sameeyaan. Hadday ka helaanna waa kaasa, haddayna ka helin waa kaasa ayadana. Marka sidoo kale yacni market capkeeda aad iyo aad ayuu u yaryahay. Weli tan oo kale oo ma arkin layer one blockchain ah oo weli yacni mid kastaan arki jira badanaa wuxuu ahaa jiray 5, 25 million, 100 million, 30 million, yacni badanaa meelahaasuu ka bilaabmi jira. Tan laakiin 4 milyan bis waa lacagta ku jirto. Taasaa cajiib ah. Fully diluted market capka 8 million ah, laakiin market capka waa 4 million, yani 4 milyan ku jirto. Marka coinkeena asigana tiradiisa aad uma badno. Sidoo kale inta suuqa ku jirto coinka waxaa waaye half a ku jirto. Marka wallaahi bilaahi aad iyo aad anigu uga helay, inkastee yani mar kasto high risk ay tahay, high reward waaye. High risk haddaa aragto waxaa waaye lacagtaada waa dhumi kartaa oo yacni saasa ku wey kartaa. Laakiin hadday hirgasho oo shirkaduhu ay maalgashtaan, businessyada ay maalgashtaan, ay kacdo, is high reward. Sababtoo ah waxaa kala saan qaadaysaa hadda haddaa aniga hadda 4 milyan ku maalgashto ee 500 ee milyan ay gaarto, qiyaas waa layer one. Waxa aan ka hadlayo ma ahan yacni meme coin, ma ahan gaming, ma ahan yacni wax kaloo protocol kale ma ahan. Waa maxay ahayto blockchain waxaan ka hadlayo oo wax lagu kordhisi karo. Hadda mujeeda Graphly Protocol la dhihi jiray. Sidoo kale yacni blockchainkeeda wuu soo baxay, mar dhow wuu soo baxay. Mujeeda hadda Graphly Chain aa la dhahaa. Ebel waxay ahayd Graphly Protocol ahayd, baryo dhaweeta Graphly Protocol ahayd. Marka hadda way isbedeshay maadaama mainnetka uu soo baxay oo hadda la isticmaalayo. Oo hadda mujeeda marka hore waxaa lagu kordhisay Ethereum network, sababta Ethereum smart contractiga badankood ayadaa lagu kordhisaa iyo BNB. Marka laakiin hadda ayada her own blockchain aa soo baxay mar dhow. Marka way ka guureysaa Ethereum oo keeday u guureysaa, oo labadaba waa la isku isticmaali karaa maleyna, laakiin keeda u guureysaa. Haddii wax la kordhisayo keedaa lagu kordhisaa. Marka sidoo kale maxay ahayto coinkan waxaa loo isticmaali doonaa gas feega shirkadaha wax ku dhisi doona, yani ku kordhisan doona, iyaday wax ku bixi doonaan. Marka coinka aad iyo aad ayuu qiimo u yeelanaya. Hadda maanta qiimihii ay joogtana 0.0 waxaa waaye 1 senti iyo wax yar la jiraa. Kal horena waxay gaartaa u malaynayaa, sugaan fiirina all time highgeeda. Okay, all time highgeeda way taasaa, waxay gaartay waxay ahayto 7 senti gaartay. Waa iyadoo dhan way cusub tahay. Marka markaan oo kalena waxaa waaye high risk, high reward. Please more research sameeye, waxaa ka maarantiina gashta. Marka waxaa waaye walaalayaal, adinka more research sameeya. Aniga waxaan ka helo oo maal gashtaa markasta idinla wadaagaa, laakiin adinka waxaa la rabaa inaad sii beertaan ku ogaataan inay high risk ay tahay. High risk means high reward. Hadday hirgasho waxaa waaye lacag hadda maanta $30 haddaa iska geliso ama $50 oo ebelba bilaashkaaga bixi lahayd, hadday kaa dhuntana waa kaasaa. Yani hadhoweyto haddii yani wixii hirgalaan, mainnetka hadduu soo baxaba, wallahi waxaa la dhihi karaa inay hirgasho aad aad ayay u fududahay, sababtoo ah waxaa daran mainnetka iyo blockchainka sida loo isticmaali doono ee dadka ula qabsanayaan iyo hypeka, yani dadka maalgashanayo kor iyo hoosba waa shirkado iyo maxay ahayd businessyada waaweyn iyo waxaasaa maalgashanaya iyo retailska sida anaka camal ah. Hadda dadkan interestiga ku ah maxay ahayd crypto ayaa ayagana maalgashanaya, laakiin dadka lagu xisaabtamayo waa businessyada ee waxaan ay u fududeeyeen. Marka inta lagala qabsanayo waqtigay qaadan kartaa, laakiin aniga waxay ila tahay high risk, high reward. Yacni waa maal gashanayaa, sababtoo ah faa'iidada aan ka heli kara ayaa badan, waxa aan ku dhimina aan ku dhumin karana ay yaryihiin, oo mar walba waxaan ka maarma aniga aan gashanaya. Marka sidoo kale meelaha laga helo waxaa ka mid ah Uniswap waa laga helaa, KuCoin waa laga helaa. KuCoin laakiin waa maxay ahayd waxoogo maxay ahayd exchange fiican waaye. Uniswap waa maxay ahayd decentralized application hoos hoose waaye, meelaha badanaa lama imaan karo. Laakiin MEXC and maxay ahayd KuCoin, la KuCoin aa meesha ugu wanaagsan oo high liquidity yani ay taala oo wax laga bebedelan karo. Hadda MEXC oo kale yani ayada naftigeeda high waaye wallah. Kan Open Ocean kana aa isaga yar, inta kale waa high, yani way taalaa, waa laga gadan karaa, waana iska gedi kartaa. Marka insha Allah intaasaa raba inaan idinla wadaago. Insha Allah ismaqal dambe oo xiise leh.